Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraan inoo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo ninkii Boobe oo la soo sarakacay beentiisii. Waxaynu ognahay 4 sannadood ninkaa inaan juuq laga maqal. 7dii sannadood iyo barhkii ninkaa mijaaca saasle meesha haystayna laga fadhiisan waayey. Boobe wuxuu ka sheekeeyey Waaheen oo yidhi dooxa dacaar baruqiyo wey. Ila qofku hadduu beenta caadaysto waxay u noqotaa qur-aan, waayo ninkan wuxuu qoraana waa been, wuxuu sheegaana waa been. Dooxan waxaa la yahaa Waaheen. Malaa inaa maqasheen iyan kale, heesahay xita ku jirtaa halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro. Wuxuu yidhi iliilo. Bal hadda eega iliilo. Iliiluhu ama laaguu yidhi waa meelaha yaryare jeexjeexanee biyuu dareeraan. Annaguna waxaanu ka hadlaynaa toog. Marka ninkani Soomaaligiina waa dhaawacay, taariikhdana wuu dhaawacay. Midda kale, ninkani caruurta hablihiisa iyo inamadiisuba waxay samaysteen Somaliland News Network ay dadka ka caayaan. Boobe isagaa u sameeyey brobagandaha xitaa carruurtiisa ku abuuraya, cimri uma hadhin Boobe. Markaa waxaan leeyahay ninkan aa ilmaadeerka tihiin ee korankaa ee baabi'inaya dadka, ila Siilaanyaba waa kaa jiifi waaye ninkaa majaaca saasle. Waxaanaad ula hadli laadahay eed meelaha kale aanay ku jirin aad ugu wareegayso, maxaa la yidhahdaa? So waxaynii ma ahaynu isla garanayna munaafaqadiinnii, qurunka iyo khashaabiirkii. Midda kale, carruurtaadan ka caayaysa iyo inamadaada ka caayaya caarka iyaga, ma waxaad inaad taad qabtaanu cayno ayaad nagu kalifaysa? Haddaad imikaba waad soo hadashay, waa adigaa noole, sariir inaad taallaan moodayey. Waan kuu digayaa, adiga ciyaalkaaga brobagandaha haddaad joojin weydaan iyo hablaha iyo inamadaada caayaya hablaha iyaga, ogow taad qabtaanu ka bilaabaynaa. Ogow, layma sheegin iyo igu soo celi, anigu hadhow ma maqlay kare. Ogow, waa kaa dardarsanaya wadaamaha, layma sheegin. Taasi waa qodob, oo waa ninka la yidhaahdo Boobe, oo dee isagu wax kaleba aan oqol taariikh la bedelo, brobaganda la sheego iyo been la qoro, isaga iyo ubadkiisa iyo dirkiisuba. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad, kii yaraa ina Ciddin ee wax u dhinaayeen ayaa waraaqaysna. Wuxuu yidhi degmo yaroo halkana waa la soo weeraray, xeertu alif waa la laalay. Maciddin baa laalay? Su-aal jawaab leh. Xeertu alif waa ka dadka dalka iyo dadkaba ku baabiiseen, laguna wada joogi maayo, laguna wada joogi maayo. Ogow, Waaheen baa laga sheekaynayey, haamahu Waaheen way kasii xumaanayaan. Ogow, waxbaa salbabikhi dadkii lahaa baanu gacanta ka gelinayna magaalada Berbera. Adigii Cabdilaahi Abokor iyo ilmo Cali Shire iyo Ramaax waa ku soo duusheen. Reer Burcaad ahayd, shaqo Ilaahay kuma lihid. Dadkii degaanka ee Ciise Muuse yaa baaba'aya, xaafadiinnii baad usoo rartay, way sognaa innagu. Markaa Berbera ayaa wixii ay wada lahayd xaafadiinna aad geysa. Markaasaa waxaad ka hadlaysaa wax kale. Waxaa dhacay maalin dhoweyto Bahdoon markaad diraysay genay ee inanta laga soo miskiinaddaa laga soo katiinadaynayey ee aad arkaysay ee laga soo katiinadaynayay inanta ee la yidhi katiinadiina waxaa lagaga yimi Jaamalaaye, malaa Gaanaad ka heshay South Africa. Waxaad ogaataa Berbera dadkii lahaa inaanu gacanta u gelinayno ama la wada yeelanaya meeshan oo reer Cidin qaadanayo iyo afarta munaafiqee kusoo duulay, ama magaalo la wada leeyahayo khayraadkeeda iyo waxeeda la wada yeesho, ama reer waliba intiisa goosto ayay noqonaysaa, ama gacanta laysula tago. Ogow, waxba annaga hanoo ballaafi.
Dadkani waa taagan yahay, waa hirig weeye. Haddaad afar munaafiq ku shaqaysan jirtay oo beenbeena haddaad ku shaqaysan jirtay, afar munaafiqoo lagu shaqaysanayaa ma jirto. Doolaalaad ku timi, doolaalo ayaad ku timi. Waxaan kuu sheegayaa magaaladan ciddii lahayd iyo dadkii lahaa yaa gacanta laga gelinayaa. Wow, Ciise Muuse degaankaabaa baktigu xalaaliya. Dadkii lahaa ee degaanka ahaa oo dhulkoodii ka qaadaysaa aad ku soo duushay. Waxaanu aqbalayno yeelayno maaha. Waxba annaga hanoo garoocin. Xeertoo alifna cid laashay ma jirtee, wuu taagan yahay, waana ka la baabi'inayaba. Waxaad damiirkaaga adiga awowgaaba ku siiyey gobol dhan 17 qof uma soo hoydaan Berbera, gobolkii ugu populationka badnaa, xoolihiisa nool Burco, adiga awowgaaba inaad ku raqdaan wax soconaya maaha. 30 sannadood ayaa adeerkaa ina Cigaal inta warwareejiyey oo warwareejiyey oo warwareejiyey oo warwareejiyey oo ka soo gooyey Burcooyin oo Hargeysayin ka soo gooyey ayuu yidhi waxaa laydin yidhahdaa Saaxib. Markaasaad doonaysaan ummad degaankeedii inaad sheegataan. Waad ogaan doontaay, waa hayn baa laga sheekaynayey. Tanna cidi baktiinba kari mayso. Tani iyadii baa dhamaca, waa dhuxulaa kusii daray. Taasina waa qodob oo waa kaa yarayna cidin ee maskaxda wax uga dhiman yihin. Silsaladii iyo wixiina waa gelin doonaa insha Allah bismillahi kariim haddaad sii waraaqdo. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay masaakiinta wax loo ururinayo oo la siyaasadaynayo. Ummaddii masiibada ku dhacday, masiibadu ummaddii ay ka dhacday ee wax loo ururinayo oo la siyaasadaynayo. Waxaynu ognahay hadday dhegaysta dowladda Soomaaliya 13 milyan inay Berbere ku caawisay. Xaafado dhan oo Berbere ku yaalla waxa la yidhahaa xaafatu Yiriisu, injineer Yiriisu waa ninkii maayarka ka ahaan jiray Xamar ee Abgaal ayaa loogu magac daray. Haddaad damiir leedihiin ama aad dad tihiin, maxaa xaafato Maxamed Cali iyo xaafatu Heble iyo xaafatu Dhega Weyne iyo maxaa loogu magac dari waay? Waxaa loo siyaasadaynaya markaa masaakiintan ila tii Xamar laga soo qaadayba waxaa la yidhi waxaa marshuucan layaa mashruuc injineer Yiriiso oo idinkii qaataye ee inaa cidinkaas gacanta ku dhigay xaafadooda uu dhisay. Markii intii dambena laysku qabsadaye waxaan loo siyaasadaynayaa waa maxay? Miyaanay mucjiso ahayn? Mise taasi maxay taa kaga duwanta? Tani waaba masiibo ku dhacday ummadoo la caawinaye. Tan dowlad baaba intay bixisay dowladda soo dhiibtay oo ninka joogay korankaasuu ahaa. Markaa waxaan idin leeyahay joojiya munaafaqadda iyo qarmuunka iyo kudaafadda. Ummaddan masiibada ku dhacday xaqooda wax allaale wixii islaamahee caawinaya way u furanta. Walaa Soomaali waaba kuwan isku Soomaali bayba nahayba oo waa dadkeennii. Wax allaale wixii doofaarka ka shaqeeya ee ka shaqeeya qurnaya qashaabiir hay-adahan lagu sheegaya waxaasay canshuur ka qaadaan, way bixinayaan. Caawimo, iscaawimo. Marka yaan la siyaasadayn, yaan la siyaasadayn. Korankaan la hadlaya, yaan la siyaasadayn. Koran iyo mujrimow inankaa yar u daayey, faraha ugala baxa, faraha kala baxa. Inankaa yare ina Mooge faraha ugala baxa, isagaa magaalada xukumeen. Waa haddaad doonaysaan qawaacib iyo aayo iyo waxuun inaad yeelataan. Inaa aayo yeelataan, taasina waa taa. Midda kale, shalaytana Tima Cadde meel u dhow oo nin niman Solomadow leeyihiin oo la yidhaahdo Beder malaa hudheela shida baa lays yidhi. I don't know, dee isagana taayira iyo waxbaa lagu agubay aan la arkayno. Markiiba waa la baktiyay, waxna cidina ma gaadhin baa leeyihi. Dabku wuu bilaabmo oo sidaa uu bilaabmay wey. Dabku waa sidaa uu bilaabmaye, chemical baa lasoo waariyey. Bal ummadiya iska ilaaliya. Dabkanina waynu ogaan doonaa, waa dab laga soo shaqeeyey. Waxaani ballaaf baa layaha, nimankana waa qaaxo, ma naxaan, ma naxaan.
Waa nimankaa dee Ibraahim Duufle, nimanka hooyadoo dilay ee alaankaa kii ay dileen hooyadii uu u shaqaynayo ee iyagii midiyaha ugu jiro ammaanayo. Waxyaalahaynu aragna nimankan, yacni sida looga baqo, dee nin garanaya unbaa garanaye. Ilaahay baa laga baqaa, aadna lagaba baqo. Kaa waxaan u malaynayaa inay maalin dhow kaa Ibraahim Duuflena ay naasa u samaysan doonaan, naase tiyuba sida ka yara kamaradaha iska qariya, tanalada madow habeenkii orda. Weli ninkaa intaan arkayay doofaar, intaan arkayay doofaar, weli ninkaa ninka ficil xun ma arag. Kuwii hooyadii dilay, wallaahi da 39 ay ku jirtay iyo xaajiyadii ayaa da 30 ina Biixi kusoo taagay 1994. Kii hooyadii dilay ayuu taageeraya. Qofka maxaa loogu yeedhaya? Qofka maxaa loogu yeedhaya? Miyana cajaayib ahayn? Maxaa u hadhay dee? Nin ciidagaloo nasalena oo arki doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, sida ugu dhaqsaa badan leh oo ruxaya isna. Marka waxaan leeyahay, waxa Injineer Yariisow looga sameeyey Berbera ee xaafadaha loogu magac daray ee ummaddaa masiibadu ku dhacday ee Soomaaliya u ururinaysa loogu diiday, bal iga sheekeey coronow, iga sheekee. Mise dadkan stupid baad moodaysaa, xasuustu ka guurtay sidaadii? Waayo qofku hadduu beenawaas yahay memory male, soo ma ogid? Xasuus male qofku haddii ay uu beenawaas yahay, memory male, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, waxaan looga diidaya ummaddan loo ururinayo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay dal kasta aad joogtaan, ummaddaa masiibaa ku dhacday, waa ummad Soomaaliyeed. Walaa ina Cali Waraabe, walaa kii shuwaallada xidhnaa, waxaasoo dhammi way carqaladaynayaan. Shuwaalena ninkii shuwaallada xidhnaayee iska neefsaday, soo garan maysaan? Waayo markan kuleeyahay nimankan waa laga baqaa ee kii hooyadii ay dileen baa u shaqaynaya. Ninkii shuwaallada xidhnaa wuxuu ku hadlay wadinka arkayay, waayo warranty buu yaalla, wuxuu isleeyahay ha ku daayeen. Niman daynayana maaha, niman daynaya maaha. Macal shuwaalladiisa ma dheera, intay shuwaallada weliba jiidaan iyo dhegadhegaan alma dheera, ma garanaysaa? Waayo waa dadka xaasidiintaa weeye. Intaas oo kun oo qof kuwa le maaha ayaa kusii noolaay oo u shaqaynaya kuwa ilmaadareyaalo. Markaasaa la doonaya in la carqaladeeyo. Cajaayib. Marka waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummaddaa masiibaa ku dhacday, waa idiin baahan tahay. Ummaddaa caawiya, ummaddaa caawiya. Waxaa ku caawin kartaan muslimnimo, soomaalinimo, walaalnimo, intaba ku caawiya ayaan idin leeyahay. Waayo masiibo ayaa ku dhacday ummaddaa. Waxaanan shacabkaa masiibada ku dhacday aan u sheegayaa inaad guddi samaysataan, guddidaas oo ilaalinaysa suuqa. Waayo in laydinkala wareegaan ka baqaya anigu, oo maamulkani uu u samaysto niman gabaayic mushtara gacanta u geliyo, idinkana laydin meel kalaa laydin dhisaya, siday caadadu ahaan jirtay. De caadadu siday ahaan jirtay nimankani ku shaqaysan jiray ee doraata ay ahayd barjeex masaakiinta la durturnaa ee ogeydeen. Marka waxaan leeyahay wanaag gaadh dable ka haysaan dabkiina. Dee eeg, maxaan ka sheegaya? Inamadii yararaa ee ina Biixi dhalay ee dee hangashta ahaa ee lagu sameeyey Hargeysa, ee kuwii ugu dambeeyey garaaci jiray, kuwii balastarrada isku soo xidhi xidhi jiray, taliyaha bilayska iyo taliyaha CID da iyo taliyaha RRU da, midkoodna juuq iyo jaaqtoona mu odhan, jabaq mu odhan. Dee kuwa yaryar baa malaa gubay, kuwaa yaryar ayaa gubay. Ina Biixi wata inankiisu waa dab ina Biixiyo darkiisuba ka dambeeya, waana la ogaan doonaa, waana gacantaa laisula tegi doonaa. Ogow, gacanta meelahan laisula tegi maayo, ogaada. Dabkaasi waanu ogaanaynaa, dabkaasi dab buu ahaa laga soo shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyey.
Markaasaa waxay yidhaahdeen mid baa rasaas soo saaray, rasaas ayuu soo saaray, macal silsiladii bay ku xidhan tahay rasaastaas. Meeshii cagafcagafyadu marayay mamsiyu bilayskan u dhiibaya. Rasaastaan idinka warramaya, iska daayo qorax yaroo kululi oo hadday ay rasaastaasi darinto way qarxaysaa. Iska daa dab, hadda dab maaha, qoraxda yar kulul hadday dareento waa qarxaysaa rasaastu. Intuu jeeb ka soo saaray buu yidhi, haa, jiingadahaanu ka soo dhex saaray. Waxaasoo dhan filmadaa waanu daawanaynaa. Dadkanina stupid maaha, waxbay barteen, waxbaa la bartay. Marka waynu ogaan doonaa dabkaana, waa ka daba shaqaynayna insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Markaasaa kale ilmaada reer waxay soo gelayeen ninkaa Boobe oo 4 sannadood jiifay, maruu yidhahdo keli baa layga saaray oo gacantaa la geliyey, iyo mid la yidhaahdo waa sidan iyo sidan u ahaa, iyo marba wax ku shubo. Waaheen buu la soo kacay, qalka luxudka ka soo kacay, masuu wixiisii la soo fadhiistay beentii de isagiiyo kuwii sayarana qoraya. Bal ninka isaga iyo carruurtiisii intuu u furay Somaliland News Network uu yidhi dadka ka caaya. Waa maalintii SNM. Hadduu SNM wuxuu qabanayo iyagoo wada hangallaysanaya Hargeysa dhex tallaabsanaya. Waa eeg, SNM dad baa ku shaqaysta. Waayo imika Cali Gure beentii wuu ka hadhay, siyaasi buu la baxay. Beriga hore Mujaahid Cali Gure iyo buu is odhan jiray, moogta ma soo odhan jiray edhifooradii iyo edhituuyo iyo halkii maraysay. Hadda daree walbuu ahaa bulle. Waxaasaa kusoo wada doonanaya, markaasaad argagaxaysaa oo aad amakaagaysaa yaa oo aad fajacaysaa. Marka Boobe wuxuu luxudka ula soo kacay been ayuu la soo kacay. Hadduu damiir leeyahay, damiir hadduu leeyahay Boobe oo nin islaama shahaata yahay, korankaa baabi'inaya ee sharcigii ummaddu samaysatay iyo wixii la wada lahaa jeebka gashaday ee ay isku reerka yihiin buu la hadli lahaa. Ila Siilaanyo buu kii fadhiisan waayey isagoo majacasaasi nafti isugu keenay. Malaa in yar buu wasiir ka dhigo uu eriyey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay xishood, xishood. Marka waxaan leeyahay, waan u sheegaya, intuu adkaysan kari waayey. Hadda eeg, qaban maayo, isma qabtaan, wax isuma sheegaan, runta isuma sheegi karaan, way kala baqaan. Ninkaa koranka ah ee bilaa xiniyaabaa Habara Waloo dhan ka adkaaday. Ka warrama hadda, waa bilaa xiniyo, waa koran ayaa idinka adkaaday. Quruun dhan oo Ilaahay abuurtay oo jirta oo joogta oo jiri jirtay, koran baana iskala hadli karayn, waayo uu dharbaaxaya mid walba intuu guriga ugu yeedho, inankiisii yaraaba hablahoodii kufsanaya, iska celin maayaan. Zero. Maxayay ka adagyihiin ummadda islaamka? Markaasaa waxay difaacayaan ninkaa baabi'inaya ee aakhira iyo iftiinkiiba ka saaray ee bini'aadnimadoodii ka saaray ee jantar ku saxeexay. Waxaanu kaloo ognahay ninkan yaree la yidhaahdo, muxuu ahaa, Ibrahim Duufle, inuu qarameeyeyba ninka laga Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiye qoomaluudka, oo u shaqeeyaba oo nimanka difaacaya uu ka kow yahay. Halkaasaa la marayaa dee. Waxaa la difaacayaa waana guddida uu ina Bixi qortay. Ka warrama Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha qoomaluudka. Yaa waa iminka waa ki yaraa iimaan buu soo xidhay ninkii yaraaye oo inan buu soo qaatay. Waa ki yaraa tanalada madow ordi jiray, tanalada madow habeenkii ki yaraa ordi jiray wey. Wixii buu bilaabay inuu raxo nasitiyo lahaa. Yaa waa ninkaa dee loo bedeshay waxa kale, waxaasay ololeynaya, bini-aadnimadoodiina waa ka tageen. Marka waxaan kale oo leeyahay intaa ii raaca Rabadaan Insha Allah bismillaahi kariim, markay baxdo diiwaangelintii ha loo diyaar garoob, ama kala go' ha loo diyaar garoob, ama dagaal ha loo diyaar garoob. Ma soconayso waxani, wax la eegan kara maaha, wax la eegan karo maaha. Bal taliyaha militariga iyo Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Taiwan oo dhan qaado oo bad maantaba badday taal. Berbere way ku daysay. Uuro uuro kayara inaa cindinaya garoocinaya xaafadiisaa loogu tegaya. Ogow, uuraan ku uri, ogaada, waa uuro. DP World haama haddii waa hayn, waa 24 hours bay qaadatay. Forever hadday noqon weydo loon jeeba beri baa la degi jira. Aniga qabsada, anigay qabsada. Kuwa halkaa ka neekinayaan la hadlaya, xaafadaha laydinku wada imanaya, misaa dawaadda laydinka wada baraynaya. Ogaada, dawaadda meel aan ahayn laydinka bilayn maayo. Kiina ina cidin wuxuu dhaqaajay soo madarag haddaanu gelaynaa. Ogow, diyaar waa uuraan ku uri, way ku daysi. Waa hayn baa laga sheek sheekaynaya oo geemha mid xaqiiqaa baa la isgelaya. Ogow, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay Boobe iyo beentiisa, inankaa yara ina cidin ee isna beenawaaska ee doonaya xeertoo alif inay jidaystaan uu cuno xoolaha nool ee Burco. Waad ku nabad gashay, aakhiro yaa godkaa lagugu gelaya. Silsiladii aad ku xidhnaan jirtay adiga aabbaaba wallahi laydinku xidhaya. Ogow, waanu naqaanaa munaafaqad waraya. Haa, Gabiila iyo Berbera laga soo horjeedaa. Berbere maawogaabaa le Burcaad ka soo hangagaartay, reer Berberadii asalka ahayd yaad ku haysatay dhulkooda. Xaafadda meel ahayn lagugu iman mayna ciddina. Ogow, ogow, intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay. Kaa yaree duuflana waxaan leeyahay, yaa adhi jiri waxay aragto oo indhaha saarto orgi iyo riba weyn waa ogsoonahay. Iyaduna waxay taagan tahay kaayaga adag ee buur ya adigoo aleen xidhan dad kale ku aflagaadoodka. Marka aleen baan kuu xidhayaa, aleen lagugu saqa dhegaysto, dhalow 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 dhalow. Ya marka waxa munaafiqiya waxa maaha, xaafadaa laysugu imanayaa baan ku wuri. Siyaasi hebelow, xaafadda meel aan ahayn lagugu garaaci maa inta lagugu soo galo sida orgiqorka. Wallaahi iyo billahi, rida u orgeya laydin orgeynaya, edeb iyo anshax baa ku fadhi weydeen. Ya kiyaraa tanalada markaa soo dira dee aan is aragne, tanalada madow ordi jiray isagoo hiinraagaya, gaalku hiigi jiray, waxaasaa kusoo dooranaya. Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyey Boobe oo la soo saro kacay munaafaqad. Boobe waxaan leeyahay, carruurtaadaa yaree bilaa anshaxa ee bilaa edabta ee bilaa asluubta ee bilaa dhaqanka ee aad ku ababinayso propagandaha iyo beenta aad u samaystay Somaliland News Network, haddaad qaban weydo xaafadaada iyo iyagaa laga sheekaynaya. Ogow, waa mar labaadkii aan idiin digo. Aad iyo aad baan intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliso araggeena dambe.